Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aan kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhowaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, waddooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. La soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Jihadiisana waa waqooyi ujeed. Soo dhowaada, kanaalkana subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aan kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhowaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, waddooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. La soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Jihadiisana waa waqooyi ujeed. Soo dhowaada, kanaalkana subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aan kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhowaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, waddooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. La soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Jihadiisana waa waqooyi ujeed. Soo dhowaada, kanaalkana subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aan kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhowaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, waddooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. La soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Jihadiisana waa waqooyi ujeed.
Soo dhawaada, kanaalkana subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aa kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhawaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, wadooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. La soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Jihadiisana waa waqooyi ujeed. Soo dhawaada, kanaalkana subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aa kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhawaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, wadooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. La soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Jihadiisana waa waqooyi ujeed. Soo dhawaada, kanaalkana subscribe noo saar idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa joognaa degmada Daarisalaam, gaar ahaan waxaan joognaa soonaha Doogle ama xaafadda Doogle loo yaqaano, dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka Yaaqshiid. Waa xaafad camiran deegaan ah. Booska iibka waa kana, waa meeshaan. Waddada waa calaamaysan tahay, eladii ku taallo. Meesha hadda aad taaganahana sidoo kale waa kaasa eladii iyo eladaas kale oo geedka hoostiisa ah. Meeshaan u dhexeysa waa waddo. Booskana waa meesha hadda aa kaamirada ku haayo. Cabirka waa 20 15 ama finti burkundisho. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Laamigana wuxuu ka yahay balooga afaraad. Soo dhawaada. Laamiga aad ugu dhow yahay, wadooyin fiican uu leeyahay waaweyn ah. Qiimaha lagu rabaa haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskan iibka ah 15,000